Isu soo baxan, isu soo baxan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Som News. Iminkana waxaa dhinacayga fadhiya madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow TV-ga Som News.
Aad baad u mahadsantay, Sakriye.
Madaxweyne, su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, mudane madaxweyne, tan iyo intii aad ku sugnayd magaalada Muqdisho oo aad ka maqnayd baa deegaanka Khaatumo, maxaa kuu soo qabsoomay?
Wax badan baa noo soo qabsoomay, haba ugu weynaatay Khaatumo. Awel runtii screenkaba ama shaashadaba kama muuqan arrimaha Xamar marka laga hadlayo. Xildhibaanaa jooga, dad mas-uuliyiin oo kale a jooga, guuta koowaad oo aada iyo aada iyo aada u firfircoon baa joogta. Intooduba awel waxaanu un arkaynay dad duleed wareega, laakiin dhowrkii bilood aan joogay wax badan baa noo suurtoobay. Madaxweynahaanu is aragnay, prime ministerkaanu is aragnay, golaha xukuumadda iyo baarlamaankaanu in badan iska aragnay, ciidamada qarankaanu is aragnay, madaxdooda. Wixii uu noo suurto galay waxna waa wax public knowledge oo aanan waxba ka qabin inaanu idiinba tiltilmaano, waxna waa wax shuqul dowladeed ah oo dowladda federaalka iyo Khaatumo ka dhexeeya. Waxyaalaha uu noo suurtogalay ugu weynaa waxay ahayd Khaatumo inay wixii mucaawano ama horumar dalka loogu talagalay inay qeybteeda ku yeelato. Waana qaarkeedma diyaaraddii aan la socday iyo mid dambaba waa keentay oo u badan arrimahan caafimaadka. Waxaan qabaa in kale oo badanna inay u soo socoto deegaankan Khaatumo oo hore weligeed 30kii sana ugu dambeysay inayan Xamar waxba ka soo gaadhin. Waxaa iyana ah mashaariicda dalka lagu horumarinayo ee ay New Dealka, in mashaariicdaas inkastoo New Dealka lafteeda hadda waxaa dowladda ka soo gaadhay Soomaaliyeed baaba iska yar, laakiin hawshaasna guddiyadeedii Khaatumo waa ka mid. Waxaa kale oo ka mid ah oo wada hadalla ay noo socdaan dowladda federaalka ah sidii ay Khaatumo ku noqon lahayd maamul maamulada dowladda federaalka ah ay u noqon lahayd. Weli arrintaasu nooma dhammaan, saanu u jeclayna kuma dhammaanin weli, laakiin bilow fiicanna waa noo socdaa, dooduna meel fiican bay noo maraysaa. Meesha iyana waxaa jooga safaarado iyo Qaramada Midoobay, international community-ga. Qolyahana xidhiidh fiican, aada u fiican baan la yeelanay, laakiin arrinteennu in la ogaado inay tahay dowladihii hore ku meel gaadhka ahaa waa laga gudbay, waa dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Arrimahan marka arrimaha gudaha ee dowladda weeye, laakiin meelo fiican bay qolyahaasna ay noo maraysaa. Marka inahaasun baan isleeyahay waa idiin suurtagal.
Waa tahay, mudane madaxweyne, waxaa jira dad mas-uuliyiina oo ka kala socda maamulada Puntland iyo Somaliland, islamarkaasna imanaya deegaamada maamulka Khaatumo. Maxaa uga qorshaysan maamulka Khaatumo dadka ee ay soo dirayaan maamuladaas?
Wallaahi dadka horgalayaasha markay yimaadaanba wax kaga dhaca mooye wax usoo kordhayaa ma uu jiro. Hadda maalmahan ma aqaana inuu ka tegey wasiirkii caafimaadka maamulka Somaliland baa jooga oo aadba mooday inuu caado ka dhigtay markaan anigu magaaladaa tagaba inuu yimaado. Hadda anigu reer Buuhoodlaana, hadda hanti baan ku leeyahay, hadda eheladaydii oo dhan baa joogtay, ha ugu horraysa islaanta hooyaday. Mar allaala markaan doono anaan cidna ugama fasax qaadan baana tegayaa, anoo ah shaksi iyo anoo ah madaxweynaha Khaatumo. Dadka magaaladaa ku noolna ama aaggaa ku noolna 90% iyo wax la jira waa Khaatumo. Wixii uu hadduu yimaado ninkaa iyo qolyo iyana ka yimaada Puntland, dee dhulka waa u dhasheen, cidina ka celin mayso. Waxaanse aaminsanahay hadday labadoodu wada shaqeeyaan siday haddaba u shaqaynayaan, oo baabuurta Xagla Toosiye ka timi ka hor timi iyo dadka ka hor yimi dad reer Somaliland ma aha, waa dad reer shacabka reer Buuhoodle iyo Khaatumo inay arkaan Somaliland iyo Puntland inay dameer iyo labadiisii daan yihiin yaa habboon. Waana dhacday.
Mar allaale markay hore yimaadaan ay yimaadaanbana wax kaga dhaca mooye wax ay ka faa'iidaan ma jirto. Niman annaku odhanaya viisaanu weydiinaynaa iyo ha soo galeen iyo xabad kala hortegayana ma nihin, waa dhulkoodii. Hadday yimaadaan oo dan la og yahay oo faa'iide ah oo mashaariica u wadaan, ahlan wa sahlan, gaalaba waa laga qaadanayaa. Laakiin hadday fadqalallo iyo in ay yeelaan waxaan dadkaa dantooda ahayn, dadkaanba u dulqaadanaynin. Bishii August 1deeda waa la ogaa wixii ka dhacay magaalada Buuhoodle, dad ku abtirsanaya Puntland oo police station iyo meelaha ruwaayado loo dhigo. Waxaan umalayaa mashruuc waaba laga dhigtaa kuwa Puntland iyo kuwa Somaliland. Dadka shacabka cagta mariyey waana og yihiin, miidiyaduna waa kafargaraysay. Marka waxa dhabtee dhulkaa yaallana waa ognahay. Ruwaayadahan ay dhigayaan ninkaa ka imanaya Hargeysa waa ognahay. Waxaa jira qolyaha dalka Poland oo waagii shuuciintu xukuntay ee waxay odhan jireen, annaguna waxaanu iska dhignaa dad shaqeeya oo waajibkoodii gudanaya, dowladduna waxay iska dhigtaa in mushahar nala siiyo, xuquuqdayadana nala siiyo. Haddaba waxaan u malaynayaa kuwaa Hargeysa ka soo diraya Xagla Toosiye, isaguna ruwaayad buu meesha u yimaadaa, iyaguna ruwaayaddaasay rabaan inay daawadaan oo dadkooda u dhigaan. Marka bal ruwaayaddooda ha wateen, laakiin wax dhibay annaka nagu haysaa arrintaas ma jirto.
Waa tahay mudane madaxweyne, dowladda federaalka Soomaaliya dadkan deegaamada Khaatumo waa dad inta badan u dhinta ee ilaaliyana midnimada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya tixgelin maamulka Khaatumo, maadaama ay dad magaca Soomaaliyeed u taagan u dhimanaya, tixgelintay xaqa u lahaayeen ma siisaa?
Tixgelinteeda waa siisaa. Horta dowladda iyo shacbiga kala saar. Dadka shacabka ah ee koonfureed, khaasatan gobollada dhexe, waddanka aaggaa la yidhaaho Banaadir iyo wixii ka soo sokeeya ilaa qayb Gaalkacyo iyo Mudug ah, dadkaas dadka ugu taageero badan Khaatumo weeye shacabkii. Dad xukuumadda ku jira, baarlamaankana ku jira oo dhulyowgaa ka socdaana waa dadka golaha wasarada, golaha baarlamaanka, miidiyada intaba mar walba daafacaya xuquuqda ay dadku leeyihiin iyo ummaddana kharashka iyo dhiigga ay u daadinayso midnimada Soomaaliyeed. Daba arrintana waa siyaasad. 100% saanu annagu u jecel lahay wax nooguma dhammaan, laakiin waxaan qabaa qorax soo baxday nina calaacashiisa kuma celiyo. Arrinta Khaatumo way hirgeli, midnimada Soomaaliyeed iyo habka federaalkiihina wuu hirgeli, taasaa dhaba. Wax kasta ha nagu qaadato. Kuwan uun hadda fadqalalada wada ee nabaddiidka ee qarandiidka ana way ku hungoobi, taariikhduna meeshay ka geli doonaan waa muuqataa, waana iyaka uunbaana is eedaynaya.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysa, mudane madaxweyne, halkan maxaad uga faa'iidaysanaysaa oo dadka reer Khaatumo aada u marinaysaa hawada?
Horta dadka magaaladan jooga Balacad yaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Si sharaf leh oo gobonnimo leh bay noo soo dhaweeyeen, shacbi ahaan, mas-uul ahaan, odayaasha, gabdhaha, xubnaha kala gedisanaya arrimaha bulshada. Ka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa iyana magaalada Xamar Lagu Xidh oo aanu dhowr saacadood joognay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa magaalada Buuhoodle iyo dadka ku nool ee lagula dhex jiro mukhawinnimo iyo madlufin ay dad yaroo koobani kula dhex jiraan ee ay u dhabar adeegayaan ayaan aada ugu mahadinayaa, ugu bogaadinayaa, una tusayaa qadiyadoodu waa xaq, waana la guulaysan doonaa. Ummadda Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan jeclahay inaan u gudbiyo Ilaahay inuu inoo sahlo. Waqti adag baan ku jirnaa, waa guulaysan doonaa. Ha loo dhabar adaygo, hana dadkuna hana kala miiranto oo ha la ogaado waxa qadiyadda Khaatumo ee xaqa ah taageeraya ee diyaarka waa inay u dhintaan iyo waxa aan dhulkanba ee Khaatumo u dhalan ee taageeraya iyana waa ku mahadnaqaynaa, waa ku bogaadinaynaa.
Waxaana jecel lahay in wakhti aan dheerayn aan u gudubno mar aynu guul la gaadhi doono oo la odhan doono, laga sheekaysan doono, carruurta dhalan doontana looga sheekeeyo dhibta lala soo maray midnimada Soomaalida in lagu badbaadiyo, horumarka Soomaaliyeedna in lagu mintido, nabadda dalka Soomaalida midda hadda ugu daranayna waa arrintaa. Haddaan salka la dhigin oo nabad la helinna, meel kastoo la joogo, Khaatumo gudaheedaa nabad u baahan, dalalkan ama goboladan aanu deriskanahaanu nabad jecellahay inaanu kula noolaadno, iyo gobolka Geeska Afrika, Xamar iyo dalalka goboladaas hadda ama gobolka aanu deriska nahay ee muxuu ahaa dhexe ee Galmudug la yidhaaho, kaa la yidhaaho Sooma maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, goboladaa jirana waana ku bogaadinaynaa intay qabsadeen, waana diyaar baanu u lahay inaanu la shaqayno, inaynu xoogageena laysu geeyo, in yoolkeenu guddigan la wada leeyahayna mar walba lagu maraq rogo, la isxusuusiyo, aana laga daalin qadiyadda midnimada iyo nabadda aynu leenahay inaynu meel uga soo wada jeesano. Aada iyo aadna ugu mahadsantay.
Aada iyo aad ayaad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.